Israa'iil waxay shaacay ka qaaday kadib baaritaanno ay sameeyeen in lagu ogaaday guutada ciidanka badda ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in ay u awood sheegteen 7dii Oktoobar tiro ka mid ah ciidankooda oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Zikim oo dhanka xeebta dhaca. Waxay yidhaahdeen, waxaynu ogaanay markii aan baaritaan samaynay kadib in ciidankeenna halkaasi ku sugnaa ay awood u lahaayeen inay iska celiyaan xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan guutada kumaandooska ee dhanka badda, laakiin way ka baqeenoo way carareen halkii ay la dagaalami lahaayeen xoogaga oo ay ka hortagi lahaayeen. Sawirkan ayaa markaa lasoo bandhigaya oo muujinaya guutada ciidanka badda ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiin oo kasoo baxaya biyaha tababar xilli ay qaadanayeen. Waxaana la sheegay inay awood ay u yeesheen 7dii Oktoobar 2023 inay dhanka badda, cirka iyo dhulkaba ay ka weeraraan Israa'iil. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Dhinaca kale, sawirkan oo gelinkii dambe ee shalay la qaaday ayaa muujinaya burburka xooggan ee ka muuqanaya magaalada Rafax iyo sida ay ciidamada Israa'iil ay halkan ay u baabi'iyeen, gaar ahaan guutada iyo Haloom lagu magacaabo oo injineerada ah oo qaabilsan burburinta iyo sidoo kale baadigoobka tanalada dhulka hoostiisa ah. Hadda magaaladii Rafax sidaan ayay u ekaatay lama degaan ah oo geeska gees way muuqanaysaa. Haddana iyadoo sidaasay tahay, shalay halkan howlgal culus ayaa ka dhacay oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa god ay siriq ugu diyaariyeen ciidamada Israa'iil ay kusoo dhaceen. Dabinkaas ayaana sababay in qaar ka mid a ciidankooda la dilo, qaarkoodna la dhaawaco. Sawirkan marka wuxuu muujinayaa xaaladda magaalada Rafax. Iyadoo sidaani ay tahayna, haddana weli ay ka adkaan la'yihiin xubnaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, lana weysan yahay halka maxaabiista lagu hayo. Oo Israa'iiliyiinta maanta waxay taagan yihiin, waxaan u baahannahay tobannaan kun oo ka mid ah ciidanka kaydka in lagu soo bedelo kuwa ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza si aynu u ogaano halka maxaabiista lagu hayo. Saraakiil badan ayaana lagu warramayaa in weerarkii shalay ay ku dhinteen, sida ay qirashada ay ku samaynayaan Israa'iiliyiinta. Oo wargeyska Yedioth Ahronoth iyo warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay qiratay in saraakiil iyo askarba shalay ay kaga geeriyoodeen oo qaarkood dhaawacyo halis ay soo gaareen markii weerar uu ka dhacay dhinaca magaalada Rafax. Warbixinteenii xale ayaanu si gaar ahaaneed kaga hadalnay howlgalkaas iyo sida uu u dhacay. Kanaalka 12aad ayaa shaaca ka qaadaya in qaar ka mid a ciidamadii dhaawacyada halista ay soo gaareen ay kadib u geeriyoodeen dhaawacyada, sida uu xogahan ka soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth mas-uuliyiin dhanka militariga ka tirsan. Marka waxay taagan yihiin, waan qiranaynaa in afar ka mid a ciidankeenna goobta ay ku dhinteen oo qaarkood saraakiil ay ahaayeen, inkastoo faahfaahino kale aanan laga bixin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu warramaya inay ku guuldaraysatay in ay ciqaabto askar ka tirsan guutada Golani lagu magacaabo oo ka baxsatay dagaalka magaalada Gaza oo lagula jiro xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Sida wargeyska Jerusalem Post uu baahiyey, toddoba ka mid a ciidamada Israa'iil oo guutada Golani ka tirsanaa ayaa la sheegay inay ka carareen dagaalka kadib markii shan ka mid ah dagaalyahanada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay la kulmeen si weji ka weji ah 7dii Oktoobar 2023. Sidaa daraaddeed waxaa lagu warramaya marka waa kuwii dhanka xeebta joogay iyo magaalooyin kalebe in la ciqaabo in lagu guuldaraystay. Oo hadda waxaa soo baxaya warbixinada hordhaca ah ee ku saabsan natiijada baaritaanadii ee Israa'iiliyiinta ay sameeyeen, natiijadaas oo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii cadaadis xoogan ra-iisul wasaare Netanyahu uu la kulmay. Dhinaca kale, nidaam difaaceedka THAAD lagu magacaabo oo Maraykanka uu geeyo gudaha Israa'iil ayaa lagu warramaya inuu ku guul daraystay inuu ka hortago gantaal laga soo tuuray dhinaca Yemen, waxaana taasi ay horseeday in qarax xoogan maanta laga maqlo bartamaha Israa'iil. Nidaam difaaceedkan wuxuu ka mid ahaa nidaamyadii ugu fiicnaa ee Maraykanka uu gaarsiiyey gudaha Israa'iil. Nidaamkan ayaa marka la sheegay in gantaalkii uu qaban waayey. Dhowr ruux ayaa lagu warramaya inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii gantaalkii Yemen laga soo tuuray uu ku dhac meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka difaaca Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday marka in baaritaano hadda ay bilaabeen oo ah sida nidaam difaaceedka THAAD uu u qaban waayey gantaalka dhinaca Yemen ka yimid, taasoo ka dhigan garoonka diyaaradaha ee Talaabiib weli amnigiisu ma ahan mid sugan. Israa'iiliintu marka waxay leeyihiin hal ruux ayuu dhaawac soo gaaray kadib markii gantaalkan uu ku dhacay qaybta saddexaad ama terminaalka saddexaad ee garoon diyaaradeedka Ben Gurion loo yaqaano.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weli waxay wadaan garab istaagga ay u muujinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil iyo deegaanada Israa'iiliinta xoogga ay ku haystaan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay maamusho ayay gantaalo dhowr ay la dhaceen. Sidoo kale waxay hakiyeen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee gaari jiray gudaha Israa'iil. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa.